Gabadhani waxay dhahday, maalin ayaan israacnay ninkii aan jeclaa, annagoo waddadii sii socono, si kedis ah ayaa aabbaheena sii dhaafay oo horteena sii socda arkay. Wuu isoo fiiriyey, anigana waan istaagay cabsi darteed. Wuu iska sii socday aabahey, wax hadal ahna ima dhihin. Qalbigeygii wuu gariiray. Maalintaasoo dhan waa murugaysanaa. Markii aan guriga imid, qolkeyga ayaan iska galay. Waxaan sugaa ciqaabtii uu aabahey isiin lahaa. Laakiin halkii aan filayay xanaaq, wuxuu si degan u soo garaacay albaabka, wuxuuna igu dhahay, "Kaale gabadhayda." Markaas ayaan u dhawaaday, wuu i fiiriyey, waxaan bilaabay oohin. Wuxuu igu dhahay si naxariis leh, "Ha ooyin aabbo, keliya waxaan rabaa inaad xaqiiqda ogaato." Markaas ayuu i siiyey taleefanka, wuxuuna igu dhahay, "Wac ninkaas oo waxaad ku dhahdaa, aabbahay wuu i arkay maanta, wuuna i garaaci rabaa. Wuxuuna igu dhahay haddii uu kuu imaan oo ku guursan, waan ku dili doonaa." Markii aan saas ku dhahay ninkii qosol quursi ah buu qoslay, wuxuuna igu dhahay, "Ma umalaynaysaa inaan kuu imaanayo inaan ku guursado anigii adigoo dadka dhan ayna wada arkeen? Adigu waxaad ahayd madadaalo oo keliya sida gabdhaha kale. Ha filanin naxariis ama daneyn iga timaada." Markaas ayaan ooyay, taleefankiina wuu iga dhacay. Waxaan xasuustay dhammaan ballamihii iyo hadalladii uu ii sheegay. Dhammaantooda been ayay ahaayeen. Aabahey ayaa ii soo dhawaaday, garabkana iga qabtay, wuxuuna igu dhahay, "Ma aragtay gabadheyda, qofka ku jecel dhab ahaan ma ku qiyaamo, wuxuuna kuugu imaanayaa gurigaaga si xalaal ah, ma ahan qarsoodi ama waddo qaldan. Maxaa yeelay ninka ku jecel run ahaantii wuxuu kuu doonayaa si xalaal ah." Haddaba aabbaha dhabtaahi wuxuu rabaa inuu ilmihiisa ka ilaaliyo dhaawac iyo qiyaamo, xitaa haddii carruurtu marka hore fahmi waayaan sababtiisa. Waa sheekadii Safa iyo aabaheed. Muuqaalka like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bye bye.